Oromadu dad wax iska celiya ma aha.
What?
Amxaaradu markay caayayso waxay tidhaahdaa, mataqaanaa, Oromo duufley. Ciidanka Liyu Booliiska iyo ciidankoodii Liyu Booliiska yaa ishardiyey.
Marka waa shalay.
Waa shalay.
Oo maalinta saddexaad ee dagaalka.
Waa maalinta saddexaad ee dagaalka.
What?
Markii madaxa la isgeliyey, kabtay maaragtay yaa ka dhacday.
What?
Qof dambe oo Oromaa wax sheegayaba waa la waayey.
What?
Waxay u socdeen dee iyagoo geedi oo macaa kaylaayadoodii wata, birihii kaylaaga ma garan iyo xadhiggii lagu xidhi lahaaba way wataan, waa geedi, way socdaanba. War inteed ku socotaan? Dagaal bayba bilaabeenba. Dadkii shacabka ahaa iyo masaakiintii hilfahayba u qaadeenba. Maxaase xigay? Birihii ay ka soo qaateen deegaankooda ay ka soo qaateen dib bay haddana ula laabteen iyagoo la cararaya. Markii hore tunkay ku wateen birahaas, hadda iyagoo jiidaya ama waldaafinaya yay dib ula carareen.
Yaqdar.
Horta halgamaa Qalbi Dhagax iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ka socday iyo sidoo kale dad magac iyo maamuusba kule deegaanka Soomaalida yaa waxay tageen meelihii Oromadu ay dib uga carareen, laga caydhiyey.
What? What?
Ninkii odhan lahaa Soomaali baa tabar yarow, aan talo ku siiye, war hooy, timir laf baa ku jirta. Shalay iyo daraa taxaqdarraa lagu soo weeraray deegaanka yaga. Waxaa la mooday in nalagu xoog badan yahay, waxaa la mooday inaanaan diriiri karin, in dadkayaga dhan waxba kama jiraan. Soomaali baa tabar yar ninkii islahaayow, walle timir laf baa ku jirta. Taaka dhulkanaga ka mid a cid qaadan kartaa ma jirto. Dadkanagu silic ku noolaan maha, derisyaduna raaxaysan mahayaan. War intay goorgoor tahay ee tala gacmihiinna ku jirto eedna santiin ma joogaysaan? Haddaad diiddaan, fartaan doonnaan akhriyi karnaa, ogaada. Waa mahadsanti.
Aniga waxa dareenkayga taabtay ma uusan ahayn hadalka uu Qalbi Dhagax yidhi, ma ahayn sida uu ugu hanjabay Oromada.
What?
Waxa dareenkayga bedelay wuxuu ahaa Qalbi Dhagax marka uu dadka shacabka ahee khudbadaynaya dhex taagan yahay, gadaashiisa dambe gaariga cad ee qabaalka ahee taagan waxaa saaran ciidan Liyu Booliis.
What? What?
Shalay Qalbi Dhagax inay dilaan bay ugu jeclaayeen, oo way raadin jireen.
Way raadsan jireen.
Maantana isaga oo hanjabaad aada u culus Oromo duufley u diraya, waxaa gadaashiisa taagan kuwii ay iyadu u diri jirtay ee ay rabtay inay soo dilaan.
What?
Etoobiya oo aan ognahay maanta inay Oromo xukunto, waxaan tusaynaa inaysan Oromo iyadoo biratunka ku keelaayatunka ku wadata aysan deegaan sidaa dhibta yar ku qaadanaynin, bal ee dhiig u daadan, iyadoo duuflana ay dib u carari doonto.
What? What? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Oromada ayaa weerar kusoo qaaday qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Halkaasna waxa ay diriir xogan ku dhex martay ciidanka deegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa bal sida xaalku uu yahay iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay, cidda ku gacan sarreysay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa halgamaa Qalbi Dhagax oo booqday goobihii lagu dagaalamay, halkaasna hanjabaad uga jeediyey cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaanka Soomaalida. Arrimahaas ayaan eegi doonaa haddii Eebaha wadda la ogolaado. Waxaa ila jooga Guuleed oo isha ku haya arrimahaasi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Guuleed, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaashana waan salaameynaa meel walba ay joogaan.
Waa tahay. Isniin, Talaado, Arbaco, saddexa maalmood baa weerar waxaa kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhinacan gobolka Faafan, si gaar ah Qoloji oo dadkii barakacayaasha ay ku sugan yihiin ciidan Oromo ah. Marka hore aan bal aan dul maro weeraradii ay soo qaadeen iyo halkii ay ku dambeeyeen iyo cidda gacanta ku haysa ee dhulkii lagu dagaalamay.
Sida aad sheegtay Ilka Casow, qowmiyadda Oromada ee deriska la ah Soomaalida, ahna qowmiyadda ugu ballaaran guud ahaanba dalka Etoobiya ama ugu tirada badan, oo xuduud dheer la wadaagta deegaanka Soomaalida, laga soo bilaabo Mooyaale ilaa iyo kugee xuduudda kale ee Soomaaliya, intaasba qowmiyaddaasi inagu hareereysan, waxa ay duulaan gardarra ah kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay.
What?
Duulaankaasi wuxuu ahaa mid wejiyo badan. Mid dhulboob buu ahaa oo dhul durugsi uu ku jiro, mid maamul buu ahaa, mid shacbiyan ahoo badweyn Oromo ahoo saa usoo butaacday ah yay ahaayeen. Intaba waxaa u jilib dhigay dadka degan xuduudda, gaar ahaana gobolka Faafan ee magaalo madaxdiisu ay tahay caasimada deegaanka ee Jigjiga.
Halkaas saddex duulaan oo 3 maalmood ay soo kala qaadeen Oromadu, jab weyn baa ka raacay. Waxaa la dagaalamayay saddexda maalmood ee horeba ama labada maalmood ee hore aan idhaahdo, waxay ahaayeen ciidankii maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida. Sidii ay ku soo dhacday iyo wixii dhacay iyo meelihii ay wax ka dhaceen waxaynu ku gudbinay warbixinadeennii hore. Inuu waqti badan inagaga lumana ma doonayo, laakiin shayga xusida mudan ee aadka u baahan in loo bogaadiyo yaa waxa ay tahay in deegaanka Soomaalidu mucaarad iyo muxaafidba maanta ay hal ka yihiin difaaca dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Ciidanka Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida ugu dambeyn dagaalkay ku biireen, cashar lama ilaawaana yayna u dhigeen kooxihii daldoonka ahaa, dhuldoonka ahaa ee Oromada. Oromadu dad wax iska celiya ma aha. Amxaaradu markay caayayso waxay tidhahdaa, mataqaanaa, Oromo duufley.
Oo ay ula jeedo.
Oo ay ula jeedo laba dhankalaas marka lagu dhufto qofka Oromada ah, oohinta iyo duufka unba isku dariba. Dad aad adag oo wax iska celiya ma ahee, waa dad fara badan oo badweyn ah. Marka Ilaahayna dee taye iyo badni isugu kaa dari maayo. Marka Oromadii, ciidanka Liyu Booliiska iyo ciidankoodii Liyu Booliiska yaa ishardiyey.
Marka waa shalay.
Waa shalay.
Oo maalinta saddexaad dagaalka.
Oo maalinta saddexaad ee dagaalka. Markii madaxa la isgeliyey, kabtay maaragtay yaa ka dhacday. Qof dambe oo Oromaa wax sheegayaba waa la waayey. Xaggay mareen? Gobolka Haraargi inay sii dhex ordayeen unbaa la sheegay. Geesiyada Liyu Booliisku oo u jilib dhigay duulaankii iyo weerarkii isdaba socday ee Oromada, Ilaahay mahaddii waxay ku guuleysteen in ay ka dejiyaan buuraha Qoloji iyo deegaanadii ay weerarka ku ahaayeen ku hareereysnaa, gaar ahaana meeshan dadkan hore ay iyagu usoo barakiciyeen ay joogeen. Waxaan arkayay caruur yaryar oo lagu daweynaya isbitaalka Jigjiga.
Oo kusoo dhaawacmay dagaalka.
Waxaa laga soo toogtay buuraha. Ilaa shan qof oo shacaba oo xabad toogasho oo shaneefara ay ku dhacday yaa Jigjiga lagu dabiibayay. Ugu dambeyn shalay markii Liyu Booliisku ay galeen, waa laga dejiyey meelihii ay kasoo toogeen.
Marka waa la Durkiyey.
Waa la caydhiyeyba, durkin keliya ma aha.
Waa tahay. Maanta marka oo Khamiis wax dagaala ma jirin?
Wax dagaaluhu ma uusan jirin, iyaga oo baryootamaya oo warqada cadcad la ordaya yay yimaadeen.
Marka xabad joojin bay rabeen.
Xabajoojin iyo maamulkii Faafa, gobolka Faafan iyo hanalala hadli iyo maxaan ku idhahdaa, nabad baan rabnaa iyo waxbay sheeg sheegayeen.
Xaggee Marka hore marka u socdeen oo say waxa u wadeen?
Waxay u socdeen dee iyagoo geedi oo macaa kaylaayadoodii wata, berihii kaylaaga ma garan iyo xadhiggii lagu xidhi lahaaba way wataan, waa geedi, way socdaanba.
War
War inteed ku socotaan? Dagaal bayba bilaabeenba, dadkii shacabka ahaa iyo masaakiintii hilfahayba u qaadeenba. Maxaase xigay? Birihii ay ka soo qaateen deegaankooda ay ka soo qaateen dib bay haddana ula laabteen iyagoo la cararaya. Markii hore tunkay ku wateen birahaas, hadda iyagoo jiidaya ama waldaafinaya yay dib ula carareen.
Yaqataan.
Wuxuu waa uun Oromo.
Waxaan ku weydiiyey, dabcan xisbiyadii mucaaradka intooda badan waxaa la yidhi war-saxaafada ka soo wada saareen. Waan kasoo tegayaa marka arrintaas, marka inta halkaa ay joogto.
Aad iyo aad.
War la qaba xiise ma leh. Maanta halgamaa Qalbi Dhagax iyo dad kale oo Jigjiga ka ad ka baxay yaa tegay goobtii, ma xaqiijin karo Jigjiga ka baxeen, laakiin adigu waxay tageen goobtii laga caydhiyey shalay.
Aad iyo aad.
Nimankii waxa Oromada ahaa weerarka ay soo qaadeen. Halkaa weliba hadal buu ka jeediyey Qalbi Dhagax. Arrintaas aan dadka la wadaagan.
Horta halgamaa Qalbi Dhagax iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ka socday iyo sidoo kale dad magac iyo maamuusba kule deegaanka Soomaalida yaa waxay tageen meelihii Oromadu ay dib uga carareen, laga caydhiyey. Halkaas hadallo aada u wanaagsan yaa laga jeediyey. Aniga waxa dareenkayga taabtay ma uusan ahayn hadalka uu Qalbi Dhagax yidhi oo aan daawadayaasha dabcan la wadaagi doono. Ma ahayn sida uu ugu hanjabay Oromada waxa dareenkayga bedelay. Wuxuu ahaa Qalbi Dhagax marka uu dadka shacabka ahee khudbadaynaya dhex taagan yahay, gadaashiisa dambe gaadhiga cad ee qabaalka ahee taagan waxaa saaran ciidan Liyu Booliis. Shalay Qalbi Dhagax inay dilaan bay ugu jeclaayeen.
Way raadsan jireen.
Oo way raadin jireen. Maantana isaga oo hanjabaad aada u culus Oromo duufley u diraya, waxaa gadaashiisa taagan kuwii ay iyadu u diri jirtay ee ay rabtay inay soo dilaan. Hal mowqif bay maanta leeyihiin, hal mabda' bay xambaarsan yihiin, hal qadiyad bay difaacayaan, waana Soomaalinimo.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu jirircooday kelmaduhu ku hadlayo. Waan ogahay maanta waa nin sii weynaanaya halgamaagu. Kelmadaha uu ku hadlayo iyo sida uu u hanjabayay, waxa uu isku hubo waa wiilashaas Daba taagan.
daba taagan. Weliba hareerihiisa caruurtii baa taagan, caruur fara Waa shacabkii.
iyo shacabkii. Ha. Marka wuxuu ku hanjabayay waa shacabkan iyo wiilashaas oo iyaga laftirkoodu shacabka kasoo dhexbaxay.
garbihiisa taagan
Halgamaa Qalbi Dhagax wuxuu yidhi, haddii laydinku yidhi Soomaali baa tabar daran, war hooy, timir laf baa ku jirta.
Macnaha sidaa ma ah.
Sidaas ma ah. Wuxuu yidhi dadkanagu silic ku noolaan maayaan, darisyaduna raaxaysan maayaan. Hanjabaadtii ugu cuslayd dadkan uga dhex baxayaa inta dambe, hanjabaadtii ugu cuslayd yuu maanta.
Marka dowladna ma dirin, isagaa isxil qaaba meesha tegay dabcan.
Ruux kasta ay isagaa isdirayba, cid kasta ay
Maanta marka uma baahno weeye, markii qadiyadda iyo deegaanka Soomaalida iyo dadkii la difaacayo uma baahno hebelow aad iyo hebelow joog, uma baahno.
May, maalinkii laga warsugi lahaa hebel hebel Maba joogtaba.
ee la sugi lahaa maaha. Ee amar la sugi.
Etoobiya oo aan ognahay maanta inay Oromo xukunto, waxaan tusaynaa inaysan Oromo iyadoo biratunka ku keelaayatunka ku wadata aysan deegaan sidaa dhibta yar ku qaadanaynin, bal ee dhig u daadan iyadoo duuflana ay dib u carari doonto. Halgamaa Qalbi Dhagax hadalkiisi iyo hanjabaadiisi ayaan jeclahay inaynu daawadayaasha usii dayno.
Waaga kusoo dhawaada bal hadalkii halkaa uu ka jeediyey halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Odhan lahaa Soomaali baa tabar yarow, aan talo ku siiye, war hooy, timir laf baa ku jirta. Shalay iyo daraa taxdaraa lagu soo weeraray deegaanka iyaga. Waxaa la mooday in nalagu xoog badan yahay, waxaa la mooday inaanaan diriiri karin, in dadka iyaga dhan waxba kama jiraan. Soomaali baa tabar yar ninkii islahaayow, walle timir laf baa ku jirta. Taaka dhulkanaga ka mid a cid qaadan kartaa ma jirto. Dadkanagu silic ku noolaan maha, derisyaduna raaxaysan mahayaan. War intay goorgoortahay iyo tala gacmihiinna ku jirto eedna sentiin ma joogaysaan? Haddaad diiddaan, fartaan doonaan akhriyi karnaa, ogaada. Waa mahadsanti.
Shayga kale ee isoo jiitay wuxuu ahaa
ee hadalkiisa macnaha
ee hadalkiisa ku jiray Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax wuxuu yidhi fartan doonaan qori karaa Haddaad joogi weydaan.
haddaad joogi weydaan.
Marka laga yimaado inuu yahay hogaamiye dagaal oo weliba ku wanaagsan khidada dagaalka oo guulo badan oo ONLF gaadhay xilliga ay dagaalamaysay isaga loo saarayo, markii intaa laga yimaado luuqadaha kale uu ku hadlay mataqaanaa?
Jainisba.
Maya. Wuxuu yidhi afkii Abgaal buu inoo yar dhexgeliyey.
Hadda.
Afkii ayaana dhihin, lahjadii Abgaal yuu inoo dhexgeliyey. Wuxuu yidhi tan
Dadkanagu silic ku noolaan maha, derisyaduna raaxaysan.
ma
Dadkana uu silic ku noolaan maaha.
Ma Midaan isticmaali jirnay ma ahayn.
Derisinu raaxaysan.
Waa luuqadaha faraha badan ee uu isticmaalo markii uu howlo leeyahay.
ee ugu hadlo Aad iyo aad.
Waxaan kaloo xasuusinayaa dadka deegaankan hadda lagu dagaalamaya, dadka ugu badan ee dega waa Hawiye. Deegaanada xuduudda dadka degaa ee ugu badan waa Hawiye, qaarkood ay af Oromada ku hadlaan. Marka Soomaalinimo yay maanta joogtaa, Soomaalinimadaasaan taagnaan doonaa. Oromana iyada oo ka xun waxa dhacay iyo waxa ku dhacay yay dib u laabanaysaa.
Aad iyo aad.
Deegaanka Soomaalida iyo xukuumadduna waxaan bogaadinaynaa tallaabada geesinimada leh ee ay qaadeen. Waan hubaa ciidanka Liyu Boolisku meeshii loo diro, Oromo iska daah, Canfar iska daah, argagixisiya Khawaarij iska daah, Ruush haddii loo diro, waxaan ku kalsoonahay 10 wiil oo Liyu Booliis ah oo aakeeya ku hubaysan meeshii loo diro in ay ka libin keenayaan haddii xiniyaha looga kaco.
Marka loo kacay.
Haddaan gadaal laga amraynin oo la yidhaahdo madaxiinu wuu idiin furan yahay ee socda, waa niman socda. Oromo inta ay ciidan doonaysa ha aruursato, 1000 wiil oo Liyu Booliis subaxa la isla helo, go-aan geesinimona la qaato, waxba Oromo ma qaadayso.
Aad u mahadsantahay.
Marka waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo Qalbi Dhagaxa furuntaa kasoo laaban. Bahasha hadday sii adkaato, teleefoonna xitaa hadday soo dhacaan oo xaggii buurtii laydinka soo waco, adugu jabhadee yaysan igu sawir kaa noqonine, bahasha Oromo la yidhaahdo in la xanuujiyo unbay horta ku joogtaa. Marka iska aan iska xanuujine, xitaa ciidanka haddii lasoo waco, waa taqaanaa saad u howlgasho, buuruhuna waa kuwaad fuuli jirta, Dagaalkana waa taqaanaa, lagu tilmaami maayo.
Shaqada qabso. Waa mahadsan guri daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.